Halkan oo ah magaalada Obock ee dalka Jabuuti waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarunta xisbiga talada haya ee dalkaasi ee RPP. Magaaladani horey xisbiga uguma lahayn wax xarun ah, balse haatan waxaa si toosa u bilowday howlaha dhismaha xarunta xisbiga ee Obock. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaa kasoo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga xarunta, iyadoona heesta ka xariiqeen in dhammaan bulshada magaaladu ay si weyn usoo dhoweeyeen xaruntani.
Aabbo, wiil iyo gabadh reer Obock, waad mahadsantihiin. Intaadna soo dhoweyntiinnana farxad bay noo tahay, waa waxaad iska lahaanayseen weligiinba. Midda kale, maanta waxaan dhagaxa dhignay waxa weeyaan xaruntii xisbiga ee magaalada Obock. Waxaana weeyaan inta kalena waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay in sidaa loo wada dhiga dhagaxa.
Dhagax dhigga xarunta xisbiga RPP waxay qayb ka tahay howlaha xisbiga talada haya ee dardargelinta siyaasadda ee gobolka Obock.